2021-dii baa ninkayga weerar lagu qaaday. Faaduma Buraanbur ninka ha laga raadiyo, ha laga dhaco, ha laga yeelo. Ninka aniga i qabaay ma aha nin islaameed, waa ina adeerkay, waa ina habtigay, waa nin ii qalma, waa nin qalbigayga calooshayda inuu daaweeyo u nool ee naagi uma noolo. Ninka aan ka dhiman waaye ee aad jeclaateen inaad ka daba orodaanna, sister, haddii aan qadar imaado oo aan
U sheeg adoo yar inaad guursatay, asagoo yarna uu dar.
Hadday dhacdo ee qadartana kala wado, Ilaahay baa qoraalka keeno, ummadda wax iskugu daro, ummadda kala dire. Waa boqor boqor dhalay, adeerkay baa dhalay, waana usoo hambalyeynayaa. Calafkeenaa dhammaadee, dhiggaa ugu qurux badnaa baan soo leeyahay. Eeg, waa haddii qadartana kala wado. Sa habar TikTok joogto iyo habar WhatsAppyada ka sheekeyso iyo habro garaashyo ah, naagtaa ninka qabaaye heyhaat. Fiiri, look my face, look bodygayga. Waayo waxa waalan, waayo wax istaraysan, waayo wax minyaro u qalma umaba qalmee. Maxaa inaga qaldan? Adiga intaa oyn lahayd annagoo raga ah oyna. Aniga rag ayaa abaay qabowga iigu shaqeeyo, rag ayaa maalin Ilaahay keeno mid i dhaqo iyo mid ila dhashtay ayaa maalin Ilaahay keeno. Wuxuu idhahaa wax yar haddaad dareento oo barbaleyna diyaarad ah ku saaro, farxadda ila raadiyo. Rag ayaa igu dhaho hoo lacag, ha soo oynin. Fiiri, rag ayaa igu dhaho aamus, hadalkaada markaa hadlaysid, dhaxalka aa wadato, murtida si meeqaamsan u hadal. Ee anigoo meed qufanayo iyo anigoo qabiilo islaameed aflagaadaynayo iyo anigoo riximka dumarka ka sheekaynayo iyo aniga oo beri ka maalin awlaadayda iyo awlaad islaameed dhibaataynayo, markii la arko ragga ila dhashtay ee igu faanaya siday adinka inii tuureena ii tuurayaan. Intaasna waa sanadka cusuba 2024-ta gabangabadiisa. 25-kaa dhashtay, saddex qol ayaan tegi doonaa, igana raalli ahaada. Deefe, ayay macaan.
Ayeeyo, ayeeyo.
Ayay macaan, waa gabangabadii sanadka cusub, waa inii
Ayeeyo, ayeeyo, aniga kartida iyo naagnimada waxaan ka keenay dir, yaa dir baan ka keenay. Dadku waxba ma ogo.
Dadka iskuma jireen.
Yaa.
Subaadhe ayay dadka kala qaad.
Ah, jah dhulka naagtan kartideedii ma aragtay, wadna xanuunkeeda halkaa baa geedkeedu ka talaalan yahay, halkaa bay ka timid.
Midda labaad marka sug.
Hee, ayeeyo.
Dadka qaar way cafisay baa la yiri. Yes, qofka hadduu idhaho waan qaldamay, qaladka wuu iga dhacay. Dadka qaar oo laleeyahay heblaa baryahan qolal hebel ugu tagtaa oo ilmaheeda saa arka u gashay, walaal, Ilaahay ayaan qaldamin. Haddii ay qofku idhaho qaladkaas waa dhacay, waa kugu shidanaynay, qof caana ahayd naga laandheeray, yes, waa laandheerayna, because magacayga aa murti ah iyo business. In lay caayo kama dacwoonayo ee in laynaba aa marmarka qaar diidaa. Se haddii qofku isoo caayay, isoo dhibaateeyey oo caruurtaydu khaniisyo ku sheegay oo ninkaygu ay daba kaceen, jasa wa jasa, maanta dadaa jisaystay jasta kama jasta abay.
Faadumoy, oday oo inta ku jiro oo nin weyn ah oo maasha Allah, adeer horta waa salaamaya, nin aad u caqli badan waaye. Wuxuu yidhi social media indheenayay, adiga gabadhaas Faadumaa arkuu dhahay, waxaana liiga dabalaalaado ooyintiinay arki la'yihiin iyo calaacalkiin. Daad isbarabaleemka meesha yaallaa waxay tahay inaa oysiin intay ka dhacdo, intay ka boodo, intay ku cararto, uu, ii, aa, uu, bay waayeenaa la yidhi waxa oo nilaga dabalala. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dad mana hoosgeeyo, waxaana wax Ilaahay qadaro waaye. Maantana waa ka qurux badan nahay, horena waa u soconaa annaga.
Horta gabadhan Deefana waa rabaa inaan wax yar ka sheego. Deefe, adigana
Hooyo, hooyo, hooyo.
Inkastoo Fiiri, inkastoo hadda ka hor aan ka wada hadalnay, hadda waa kugu celinaa.
Hooyo.
Haddaa awoodo sanad cusub waaye ka laandheeray, haddaad awoodina choicekaada iskale.
Ana hadda waaba furunta waaba ka baxaba, waayo dad aad u qiimo badan, u sharaf badan, hooyaday macaan.
Yaa iyo adiga iyo ma aragtay la taliyaasheeda amaan duuliyaasheeda ay dheheen furunta ka soo baxay dheheen furunta ka soo bax uma qalantidaa laygu yiri furunta.
Dadku waa wada dhashteen. Fiiri, aniga ree ayeeday, fiiri, aniga ree ayeeday waa qadariyaa. Eeg, fiiri, fiiri, barfuun inaa isku buufiya eed.
Ya eh, mm,
Ani ree ayeeday waa wada caloosheeda, waa qadariyaa.
mm, Sax.
Qalalaasahoodana waa idhibe. Maadaama loo arkay inaan badabka dhex shidaay ayaan go'aan ku gaaray inaan libaax
Horta mar walba adiga gacan kaa xaq daranaa kugu dhufato, maadaama ani adiga saaxiib nahay. Dee anaga ani dadka saaxiib umanina, danaheena horta u saaxiibnay. Faadumo waxbana kamama sheekaysta iyo lamana sheekaysto. Markaan wax dagaal ku jiro dadkaa sheegaa maane, walaa ani uma sheega Faadumo. Waxaa gabadhaa u xigmisiin wax ay ogtahay oo Ilaahay uma wallaahi inaysan jirin. Naayaha dagaalaa gashaa layiri doofaariya maxaa waa ii sheegay tiraa, ayadaa isoo wacdo ii sheegta, aniga ma wala.
Wallaahi bilaahi ani maba ogoliba.
Waayo Maba ogaba waxaas.
Laakiin Yurubaa la dhahaa adduunka Facebook waryaa naagtan Facebook kasoo shaambeyn jirta halow anigaa lay nabadgelsho.
Haddaa u sheegana waa isdagaalayna. Marka Ani hadda ani meel khaldanaa imaada Faadumooy, qofku inuu dib isku laabtaa ehelkaaga ilaa ehel la'aan hana dhigin, tol la'aan hana dhigin, saaxiib la'aan hana dhigin.
Macunugaa dhalaa oo canaananaya. Adiga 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 ehelkaada ka laandheeraynaya.
Marka ehelkay waa ila hadleen, waxay dhaheen ma u qalantid, furunti ka soo baxa. Marka aniga furunta ehelkayga oga soo baxay, hooyaday macaan, walaalahay inta i jecel wanaageyga, muslin iyo islaan intaba luuqay ii soo galeen. Qofka ahay ii sheegay, qofkan waxaa la rabaa inuu leefa ku jira aamusa lagu maqlay hadda baxraa.
May may ayaan stop, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ubaxaas may, no, thank you.
Marka aniga marka waa ka baxay meelaha qaar inaan u qalmin, dadka qaar inaan la sheekaysto. Mar walba anaa qaladka iskale oo waayo dadaan ii qalmin aan isgaranaynin anaan la hadloo la sheekaystay. Taasna waxay ahayd midaan aniga qalad ku galay. Dadka wanaagsan inaan la socday ahayd.
Caafimaadkaada adiga adaa oge. Sanad cusubaa dhashay Suusaanay, waa ka xumaamay. Sanadka cusub baan isku hambaliyenaynay, kuma soo qaban karo, waa baxaya caawa, lay sugaya, waa ku jeclahay. Jarmal alla, Jarmal alla, buti adeer buti aan cod u diraa, isug muudka iga galay ah waa ku haddaa ka hadashay Suusaan haddaa ka hadashan dhulkaa ku dhigaa macaaradkeeda.
Lacagaha soo bixiyaa la yidhi, lacagaha soo bixiya dagaaliga baqaya. Suusaan waa saaxiibadee, maanta dhan ma arkin, may jiraneed. Maanta dhan ma arkin.
Ha ii soo saari horta. Gal, waa bixi rabaa mana kaadi. Horta aniga Jarmal waxaan leeyahay gabar Ilaahay dartiis ii jecel oo mar walbo TikTokgay YouTube-kayga soo dhigto. Waatana waa soo korta, tani waa beerkayga, maa joogtid, waa bixi lahaaye anaagta yaa, tani waa beerkaygii. Wallaahi Suusaanka ma kaftama, raalli ahaada. Dadkaa iisoo qaban Yurub waxaan u dhahay saas waa Suusaan.
Qalbi.
Sodohday sanadkan dad badan baa isbaranaaye, naag ma jeerteena miyaa abaan fiirin karaa? Hee. Suusan.
Biyo hee hee, maxaa la yiri? Iga dabagee, iga dabagee, maxaa la yiri?
Khudbadii waa dhammaatay.
Sanadka cusub waa dhammaaday. Warkii waa dhammaaday, dadaa ii fadhiyo, aniga waa lay sugayaa caawa.
Khudbadii dhammaatay. Khudbadii waa dhammaaday.
Saxaabaa sugaysto.
Khudbadii qubayska waa dhammaaday.
Fariinta u diraysa Putin, fariinta u diraysa ay anfacaysa Putin.
Yaa guriga
Waxaa la yiri sida la sheegay 1da bisha sideedaad, 1da bisha sideedaad baa dagaalka horta qarxaya.
Hakaa gasho.
Ciddii oga, cidda ogeyn, ma lagu sheegay bishaan hadda aan caawa 1 noqonaysa, sideedeeda dagaal baa dhacaya Yurub oo dhan, NATO iyo Ruushka is qabanaya.
Ma haysataa dahab iyo lacag iyo bal noo sheeg sheeg wax meel meelaha ku yaalaan.
Maaniga mase Faadumo?
Maxaa ka dhimanaysaa adiga Soomaaliya xabad ma gaaraysa Faadumo, adiga maxaa dahab iyo hanti iyo bal noo sheeg walaalo.
Waa wada dhiman waa wada dhiman waa wada dhimanayna, waa wada dhimanayna.
Walaal aan kaa dhaxalno gaalkaan intuu qaadan lahaa walaalaha kaa dhaxlaa.
Maya, waa wada dhimanayna, ani adi kala hari mayna. Hee Faadumo.
Ma dhimanayna anaga, wadankeena ma dhimanayna anaga.
Yeefay muudiga gal gal muud, waa la ii fadhiyaa. Cafisii masaabax Suusaanay, sanadka cusub waa hadlay, qolalna inaanan tegin baan ku dhawaaqay. Saddex qol baan tegi doonaa insha Allah. Kaan u arko in war ka socdo, maadaaman dumar ahayna waa dhegaysanayaa. Haddii inkaas waa lagu soo qabana lay dhahana, haddaba yaan lays calool xumaynin. Qolalka aniga raba anigaa kori doono. Warkamani dhac.
Warka waa la dhacay ee 2025-ta. Sida hore TikTok waa laga bedelay, waa la ilbaxay, caydii iyo darada waa la daayay. Kiisas waxaa la keenayaa aan daba iyo af lahayn, wareer iska daba wareeg, meel laga bax meel la gala aan lahayn. Marka sheekooyin cusub, marka sheekooyinka ha ka tegin in adeer, marba meel qabso, marba meel ka hadal. Xaalku waa bedelan yahay.
Maya, maya, maya.
Canjeero ayaa saa loo dubaya.
Alla maya, iima qalanto. Look my face, ma habra qayladooda u qalmaa, ma xanuunsanta?
Horta maasha Allah, aad baa u qurux badanta, maasha Allah tabaaraka.
Waryaa, sanad cusub aa la gara. Gabdhaha baayooyina ii fadhiyo, asxaabta ay sugaysa caawa magaalada lii wadaa sanad cusub
Meel ku qabaa baaye, saasaan dhahoyaa ee itus gabdhaha fadhiya maxay ahaayeen?
Yo.
Itus.
Waa naaga taajiriinkii Muqdisho lahay, waa kuwaasaa.
Islaamahan goobayaasha inaad moodo inay qalqalaleen. Hadday ku dilaan waa nasiibka.
Xataa inay aad way diiday ee maxaa la dhahay xalfadii gabdhaha sugayaane shir jiraa iday ku jirtaaye iidaa ka baxday.
Waa ganaaxan.
Orod, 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 ina adeer, orod oo la labisay.
Naagaha waa madax, waa naagaha Muqdisho igu hay, lalama hadlo madaxda. Adiguna aamus.
Orod, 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 orod cidaa.